Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada 21-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah xaaladda caafimaadka madaxweynaha dalka Maraykanka oo dood badan dhalisay. Qaar ka tirsan golayaasha Kongareska iyo Senate-ka dalka Maraykanka ayaa waxa ay weydiiyeen Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka inay jawaab degdega ka soo bixiyaan, dadka Maraykankana ay sida dhabtaa ula wadaagaan sababta uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isbitaalka ugu noqnoqdo iyo sidoo kale sababta madaxweynaha uu ugu dhex hurdayay isagoo shir jaraa'id haya ama kulamo muhiima ku jiro. Macluumaad iyo warbixin cajiiba xaaladda caafimaad Donald Trump oo aada looga dayrinayo ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah labadii diyaaradood ee ka tirsanaa diyaaradaha dalka Maraykanka ee ku soo dhacay meel aan ka fogeyn Hormuus dalka Iiraan ayaa waxaa hadda soo baxay warar sheegaya in Iiraaniyiintu lagu eedeynaya inay iyagu soo rideen diyaaradahaasi, waana helikobtaro qaaliya uu dalka Maraykanka leeyahay. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan oo uu tabinaya telefishinka Fox News. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah xulka qaranka dalka Iiraan oo hadda ku sugan dalka Mexico ayaa waxa ay sheegtay dowladda Mexico in si weyn ay u ilaalinayso ammaanka xulka qaranka dalka Iiraan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda amni iyo sidoo kale doodaha ku hareereysan ciyaaraha adduunka ee ka fulmaya waqooyiga Maraykanka. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrimaha lagu sameeyey qaabka aashta u foolxun loola dhaqmay wiilka Soomaaliyeed Cumar Cartan, ciyaaryahankii hore xulka qaranka Ingiriiska sida weyn loo ixtiraamo Ian Wright. Waxaan ku hayaa faahfaahin macluumaad arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Maraykanka oo si xun ula dhaqmay ciyaartooydii qaranka Uzbekistan ee ka qaybgalaya koobka adduunka. Markay soo galeen gudaha Maraykanka si aada u foolxun ayaa loo baaray. Ugu dambeyn, Soomaalida South Africa oo qaylo ay ka soo yeerayso, iyagoo dowladda Soomaaliya weydiisanaya in laga badbaadiya halista South Africaanka, iyadoo dadka kale dowladahoodu ay badbaadinayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Aynu ku bilowno barnaamijkeenna. Dalka South Africa waxaa ka socota fawdo weyn. South Afrikaanka waxa ay duulaan ku qaadeen ajanabiga ka socda dalalka Afrika oo dhan iyo xitaa Eshiyaanka. Ajanabiga la dagaalayaan, ama ganacsi hayso ama guryo ku lahow, waxaa u tahay mid ay beegsadaan. Waa dad sidii cawaanta u dhaqmaya oo khatara, ciday qabtaan ilaa ay dilaan aan ka dhaqaaqayn. Soomaalida South Africa maalgashatay ama ganacsigii ka samaynayay waxay wajahayaan khatartii ugu darnayd maalmihii lasoo dhaafay. Xitaa xiliyadii u dambeeyey waqti ka mida South Africaankan Soomaalida si gaaray u beegsanayn, ilaa xitaa mar waxay mudaaharaad ku sameeyeen safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay South Africa. Bal ila daawo muuqaalkan.
Sayibambe inkunzi, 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 sayibambe inkunzi. Ayihlale phansi, ibambe umthetho.
Dadkan waa cawaan. Haddaanan dhallinyaradan Soomaaliyeed ee maalin walba wiilal Soomaaliyeed ayaa markaan maanta barnaamijkii hore ka samaynay in Malawi iyo Ghana dadkooda la badbaadiyey, South Africa nagala soo xidhiiray. Qaar waxay sheegeen walaalahood in lagu dilay. Waxaa ka mid ahaa nin qoraal noo soo qoray oo sheegay in aabihii lagu dilay South Africa, isagana lagu dhaawacay, hantidoodii lagu bilaqaystay ay ku dayacan yihiin. Waxaa sidoo kale ku sugan South Africa dad Soomaaliyeed oo xitaa sharci aan lahayn, qaab ay uga soo baxaan iyo qaab ay kusii joogaan aan garan karaynin. Haddii la arko qof Soomaaliyeed tuulooyinka qaar South Africa oo lugaynaya ama waddo maraya, waa la qabanayaa, waa la bahdilayaa, khatar wuxuu u galayaa in la dilo. Mararka qaar waa la canaantaa sida ilmo yar. Waxaa la weydiiyaa sababta South Africa ay kasoo dooneen, waxa ay ka qabanayaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u wareegayay wiilal Soomaaliyeed.
Dad Soomaaliyeed oo la qabtay, ganacsataa oo loo qabtay inay South Africa deg deg uga baxaan. Waxaa sidaa samaynaya qabaa'ilka South Africa degan ee madowga ah ee u arka ajanabiga inay dhaceen, laakiin ajanabigii Afrikaanka, Eshiyaanka dhammaan waxay isku raacsan yihiin South Africaankan kibray ee laga ganacsan la'yahay, laga joogi la'yahay, in dalkooda loo banneeyo. Dowladaha qaar dadkooda iyagaa usoo dirsaday basas, kadibna diyaarado garoonka ku geyn, basas ku geynayay garoonka, kadibna diyaarado uga daadguraynaya halkaasi. Qaar dadka qaar, wadamada qaar dadka khidmad yar bay ka qaadaan, diyaaraday la heshiiyaan, qaarna dowladdaa bixiso si dadka loo badbaadiyo. War dadka Soomaaliyeed ee South Africa ku sugan, qaar baa bil walba intaasoo qofoo Soomaaliyeed baa la dilaa. Qaar baa tuulooyin ku sugan inta dukaamankoogii loogu soo gala kow laga siiyaa. Ummadaas waxay codsanayaan in la badbaadiyo, ha la badbaadiyo. Meel walbay dadku ku dayacan yihiin. Waaya, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Caafimaadka madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar kale dood weyn ka dhalisay gudaha dalka Maraykanka. Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka waxa ay weydiinayaan iyo Senate-kaba in dadka reer Maraykan, shacabka, ay xaq u leeyihiin in loo sheego xaaladda caafimaadka madaxweynahooda. Waxay leeyihiin Trump haddii uu xanuunsan yahay yaa la qarinin, dadka loo sheego. Waxay leeyihiin nimankani xildhibaanada ah, madaxweynaha isbitaalku ku noqnoqdaa. Trump waxaa la sheegay in caafimaadkiisa baaritaan joogtaa lagu hayo, isbedelo lagu arkay dhowr jeer, qoortiisa calaamada lagu arkay, jirkiisa kale calaamadaha lagu arkay, isagii oo dhan wuu isbedelay. Waxay sidoo kale leeyihiin xildhibaanadan, madaxweynaha ma fadhin karo isagoo shir jaraa'id ku jiro ama kulamo muhiim ku jiro, waaba quurina odayga, waaba kanaaba. Marka waxay leeyihiin madaxweynaha sidan kuma caafimaad qabee, ha la sheego. Ilaa qaar ka mida xoghayaashiisa ay dhaheen madaxweynaha maba seexdaba, macnaha iyagoo difaaca. Waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, wuxuu yidhi madaxweynaha he doesn't sleep well. Asaga wuxuu ka wada aad u shaqeeyaa, laakiin isla markii meesha waxaa laga gartay madaxweynaha xilligii loogu talagalay inuu caadiyan seexdo inuu seexan karinba, xaalad caafimaad darro inay haysa. Baleeg dooda ka taagan isada Trump ay xaaladiisu u adag tahay.
Thank you, Chairman Aguilar. The President of the United States is not well. We can see it with our own eyes. He has tremendous difficulty staying awake on the job. Donald Trump has repeatedly fallen asleep at multiple cabinet meetings, at multiple White House events, at a Memorial Day ceremony, and most recently at a very loud and raucous New York Knicks San Antonio Spurs game last night. The White House needs to come clean to the American people. They need to explain why Donald Trump keeps going to the hospital and why they keep giving him cognitive tests. The American people deserve the truth.
Waxaan leeyahay dadka Maraykanka xaq waxay u leeyihiin runtii in loo sheego. Nina caafimaad qabin baa Aqalka Cad u dhex fadhiyo, nin isbitaal ku noqnoqonaya Aqalka Cad dhex fadhiyo, nin iska hurdo iyadoo kulamo muhiima uu ku jiro. Ilaan madaxweynaha ninkii maskaxda waddanka dhan hogaaminaysa waay, waaba quurinaa, ninkii waa hurdaa. Dadka reer Maraykan saraaxadaha loo sheego, madaxweynaha caafimaadkiisa halala wadaago. Dadka way qariyaan. Ninkii oo dhinta waxaa lagu leeyahay holiday ku maqanya, beertiisu maarata dalxiis ugu jiraa lagu dhahaa. Nin dhintaa dir waxaa lagu dhahaa tennis oo ciyaara. Marka waa la isku dhedheelaya. Israa'iil waqti dheer Ariel Sharon oo dhintay waxaa la dhahay dadka waa noolyahay. Haddii la rabo Netanyahu wejiga waxaa loo soo geliyay baakad qof u eg, asaga yaaba la iska dhigaa dur waa kuu noolyahay, inuu mar rushubaa laga yaabaa. Marka waxay leeyihiin ninkan dadka ha loo sheego xaaladiisa dhabta ah. Waaye caafimaadkaada in laga dooday, noloshaada, geeridaada dhibaato kugu filan. Qodobka xiga barnaamijka, diyaaradihii ku soo dhacay meel aan ka fogeyn Hormuus Iiraan ee ay lahaayeen ciidamada dalka Maraykanka ayaa waxa ay dhaliyeen dood badan ciddii ka dambeysay. Inkastoo xalay aan la sheegin in diyaaradahaasi ay soo rideen Iiraan, haddana maanta wararka ka imanaya Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in diyaaradahaasi la tuhunsan yahay in Iiraan ay ka dambeeyeen kadib markii ay u soo dhowaadeen dhinaca iyo Hormuus. Waatana Fox News oo ka warbixinaysa nuuca diyaaradda ee lasoo riday iyo sida ay wax u dhaceen.
Does come as the ceasefire with Iran is holding again as the region braces for what comes next. President Trump spoke after attending Game 3 of the NBA Finals between the Knicks and Spurs. He indicated that negotiations toward a deal are ongoing and we could have a better idea of where things stand in the days ahead. The president also discussed his call with Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu after the exchange of fire over the weekend.
We had a very good conversation, and he was hit, and he hit back, and I can't blame him for that, but he was hit. He hit back, And now they've called it quits, so they're going to just leave each other alone for another week or something.
Waay, taasi waxay ahayd qayb ka mida warbixintii ku saabsanayd in diyaaradihii soo dhacay, gaar ahaan diyaaradii kusoo dhacday Hormus ee ciidamada Maraykanka ay lahaayeen, la tuhunsan yahay in ay soo rideen Iiraan. Maraykanku waxa ay sheegeen diyaaradahaasi lama xaqiijin kara bay dhaheen. Markii hore waxay soo dhaceen Isniintii, xilli Madaxweyne Donald Trump uu ka qaybgelayay ciyaaro ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan NBA, halkaas oo xitaa Maraykanka Kongareeska hadda ay ku eedeeyeen qodobkii hore, qodobkan qodobkii ka horreeyey, in madaxweynaha uu hurday xilli la taagan yahay, iyadoo NBA loo taagay uu hurday madaxweynihii. Ninkan fadhiga waa lagu hurdaa, socodka waa lagu hurdaa, waaba maba he cannot stay awake bay leeyihiin Kongareeska. Ninkaan ma soo jeedi karo, shaqada in la soo jeeday u baahan tahay. Diyaaradihii marka soo dhacay waxaa la leeyahay isxabadaynta Iiraan iyo Maraykanka may ku soo dhaceen. Maraykanka ma rabaan. Marka maamulka Donald Trump waxay ka cararayaan eed walba iyo sabab walboo keeni kara iyagay Iiraanna isku dhacaan. Aad bay uga fogaanayaan, ma rabaan. Trump wuxuu leeyahay heshiiska annaga Iiraan waa dhow yahay, ma doonayna inaan isku dhacno. Waagii horena shimbir cirka maraysa hadday hawada soo marto, Iiraanaa soo ridaa la dhihi jiray, Iiraanaa ka dambayso. Wax aysa Iiraan ku lahayn baa qoorta loo gelin jiray, Iiraanna ay beenin jirta. Hadda Iiraan waxaan dhacay oo dhan shib bay ka leedahay. Qaarkood waxay leedahay annagaa ka dambayna, qaarna way ka aamusayaan. Marka Maraykankan wuxuu leeyahay Iiraan lama dagaalayno, dagaal ma rabno, heshiisna hadday ogolaaneen rush manihin oo deg deg naguma jiro. Ilaa heer wuxuu gaaray Donald Trump uu waco Netanyahu, u dhaho dagaalka jooji. Isla qodobkii hadday ku jirtay oo Fox News ay ka warramaysay in Madaxweyne Donald Trump uu la hadlay Netanyahu uuna joojiyo, iskagana fogaada wax walboo keeni kara isku dhac ayaga Iiraan dhex maro. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Ciyaartooyda qaranka dalka Uzbekistan ee ka qaybgalaya koobka adduunka ka dhacaya waqooyiga America ayaa waxa ay soo gaareen dalka Maraykanka. Markii ay soo gaareen gudaha dalka Maraykanka, ciyaartooydaasi waxaa loola dhaqmay si aada u foolxun. Waxaa lagu sameeyey baaritaan nuuc aanan cid marti ah lagu samayn, weliba dad ciyaaraha adduun ka qaybgalay in saas loola dhaqmo sax ma ahan. Ciyaartooydan ee reer Uzbekistan ee imaaday Maraykanka ee ka qaybgalaya koobka adduunka, nuuca baaritaana lagu sameeyey waa nuuca lagu sameeyey dadka laga baaro muqaadaraadka ama inay daroogo wadaan looga shakisan yahay. Baaritaankooda marka keliya booliiskii iyo hay-adihii maaragtay amniga keliya ma baarin, waxaa lagu soo fasaxay eeyo. Hadda waa niman ciyaaraha adduunka u imaaday, wax ay wataana koobahin, wadankooda lagu baaray, airportka lagu baari karo, mishiinaa lagu baari karaa, askar wadanka soo gasha camala loola dhaqmo, ama ciyaal mooryaana ama ciyaal suuqiino iska socday. Xitaa dadka holidaygu imaada, fasaxyadu imaada, saas loolama dhaqmo. Macnaa wadan kasta oo laga awood badan yahay dadkiisa waa la bahdilaa, qaar la soo celiyo, qaar si xun loola dhaqmo. Iiraan waxaas way diiday. Iiraan waxay dhahday ciyaartooydani sidaa laguma samayn karo, amnigooda waa in la sugaa, waa in xadgudubka laga ilaaliyaa, haddii kale ma imaanayno ciyaaraha adduunka, idinka iska haysta. Maraykanka ayaa u ballan qaaday in ciyaartooyda Iiraan calankooda calan aan ahayn aan la keenayn garoonka, calanka mucaaradkan aan la keenayn, hees hees aan qaranka Iiraan ahayn aan lagu qaadayn. Macnaha si kastay xaq u leeyihin in loo samaynayo. Laakiin Uzbekistan maxaa lagu sameeyey? Eeyaa lagu soo fasaxay, eeyo. Kooxdii Uzbekistan ciyaartooydeeda eeyaa lagu soo fasaxay. Macnaha waxaa dareemi kara hadda wiilka Soomaaliyeed la yidhaahdo Cumar Cartan si waxaa loola dhaqmay aad iyo aad u foolxun oo dee aan loola dhaqmin qof mas-uul ah oo maaragtay ciyaaraha adduunka ka qaybgelayo loolama dhaqmo. Waa la ihaanaystay, bahdilaadaa lagu sameeyey. Sababtu maxaa waaye? Just inuu Soomaali yahay, wax kale kuma haystaan. Cumar waxaa lagu haystaa, Cumar Carte, inuu baasboorkii Soomaali yahay, isaga asalkii Soomaali ka yimid, intaasaa lagu dhibaatay. Marka dad badan baa ka carooday oo arrintaas aada u cambaareeyey, oo uu ka mid yahay laacibkii hore ee Ingiriiska u ciyaari jira Ian Wright. Ian Wright waxa uu yidhi ciyaarihii adduunku waxay noqdeen fawdo dhahay, khalaas, ciyaaraha adduunka Maraykan ka dhacayso fawday noqoto dhahay, chaos ay noqotay. Maraykanka ciyaarihii adduunka oo loogu talagalay in sharaf iyo wanaag uu ku dhaco fawdu ka dhigay. Horey wuxuu dhahay waxaa la celiyey ciyaartooyaa loo diiday, qaar dad kale kala duwanaa loo diiday. Maantana wuxuu dhahay refereega fansaa loo diiday, dadka daawadayaal ayaa imaan waaye ah loo diiday fiisihii. Haddana waxaa loo diidu dhahay mid ka mida garsoorayaashii ciyaarta qaban lahaa. Macnaha meesha ma ahan buu yidhi habku u dhaqmay Hab wadan ciyaaraha adduunka uu ka dhacayo ugu dhaqmo maahan. Ila daawo.
I just read that the Somalian referee has been denied entry. Every few hours, it's another story. Another story about fans denied, players denied, officials denied, journalists denied. Now refs. You know something? I'm laughing, but it's not funny. It's actually not funny. Something has to be said. It's expensive tickets, the most expensive tickets ever. Expensive accommodation, transport through the roof. It has to be said. Is this how the hosts behave, really? For the greatest game, the greatest tournament in the world. Is this how the hosts behave? How are we not hearing more? Are we seeing how Qatar got dragged? How are we not hearing more? Is this the spirit of football? Really? You know who I feel for? I feel for the American fans who are desperate for this. American soccer fans who are desperate for this. How embarrassed they must be. How embarrassing for them this must be. This is, you know what? This is the World Cup. This is a World Cup of chaos. Whoever wins this World Cup is going to have to go through some serious, serious chaos to get this done. I hope we can do it. But something has to be said now. This is just like, this is the World Cup.
Wuxuu dhahay waxaan wax la aqbali kara maaha. Waa ciyaarihii adduunka waxaa laga dhigu dhaha fawdo, khalaas. Koobkan waddan walba ku guulaysto fawdo ku guulaysanaya. Wuxuu yidhi waxaa hore loogu diiday fanskii, ciyaartooy, dad kala duwan. Hadda garsooraa loo diiday, garsoorihii Soomaaliyeed loo diiday buu leeyahay. Ninkan waa mid ka mid a ciyaartooydii ugu taariikhda dheeraa ee Ingiriiska soo maro. Aad buu uga caraysan yahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeenimo waxaynu kusoo afjaraynaa xulka kubadda cagta dalka Iiraan ee ka qaybgalaya koobka adduunka ayaa ku sugan dalka Mexico xilligan, waxayna maanta gaareen magaalada Tijuana oo ay kaga ka samaynayaan ama ay ku samaynayaan isku diyaarintoodii ugu dambeysay koobka ciyaaraha adduunka, iyadoo TV-ga RT ee ka soo baxa dalka Ruushka uu sheegayo in dowladda Mexico ay si weyn u ilaalinayso ammaanka xulka qaranka dalka Iiraan. Iiraan waxa ay dowlad walba oo kamida saddexda dowladood ee kale ah Mexico, Canada iyo USA ay dhammaan u sheegtay in ay kula xisaabtamayso haddii garaafo ay soo gaarto ama xitaa si daran loola dhaqmo ciyaartoydooda. Mexico waxay leedahay waxaa ilaalinaya xulka qaranka dalka Iiraan 300 oo askari bas, shaqo kale ma qabanayaan. 300 oo askari ayaa waxaa shaqo looga dhigayaa intay xulka Iiraan joogaan Mexico ilaalinta ammaankooda. Waxaa ku jiro militariga dalka Mexico a ka mida. Macnaha Iiraan waxaa la diidaa in eed ay ka imaado. Mexico waxay leedahay annagana laguma eedaayo, ilaan wax kastaa dhici karo, qaraxyaa lagu samayn karaa, Israa'iilaa soo weerari karto, Maraykankaa balaayo kale maleegi karo. Mexico intay kooxda Iiraan ku sugan yihiin dalka Mexico walwal weyn baa hayo. Wadan walba oo ay tagaan, ama Maraykan ha noqoto ama Canada ha noqoto, saasaa laga rabaa ammaankooda kooxda Iiraan in loo ilaaliyo. Iiraan shuruuday ku timid, iskama imaanin. Kama kaftamayso kooxdeeda in wax yar haba yaraatee la gaarsiiyo. Marka adduunka waxaa la maraa xilli qofkii wax iska celin karo ammaankiisa la ilaaliyo oo laga baqo, ninka kale ee aan maaragta waxba iska celin karinna lagu rafto, lagu ciyaaro. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii habeenimo aynu kulmayno barnaamijka midka xiga, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.